Sidaad la socotaanba, ayaamahanba magaalada Kismaayo waxaa ku qulqulayay madaxda Soomaaliya si ay uga qayb galaan xafladda caleemasaarka ee loo suubinayo madaxweynaha Jubbaland. Sidaas daraadeed, madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa gaaray magaaladaasi si uu uga qayb galo xafladdaasi.
Wafdigan uu hogaaminayay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa maanta soo gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Wafdiga madaxweyne Gaas waxaa ku heliyey wasiiro, xildhibaano iyo salaadiinta dhaqanka ee reer Puntland. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo kusoo dhoweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, xubno ka tirsan xildhibaano, wasiiro iyo weliba dadweyne aada u tiro badan oo ka qayb qaadanaya soo dhoweynta wafdiga uu horkacaya madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Madaxweynaha markii garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo uu soo gaaray, waxa uu saraan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada maamulka Jubbaland. Soo dhoweynta kadib, madaxweyne Gaas ayaa waxaa loo soo dhaadhiciyay xarunta madaxtooyada ee maamulka Jubbaland, waxaana ugu horeyn warbaahinta la hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaasi oo sheegay inay aada u soo dhoweynayaan imaatinka madaxweyne Gaas, islamarkaana ujeedkooda ugu weyn uu yahay ka qayb qaadashada caleemasaarka 12-ka bishan ka dhaceysa magaalada Kismaayo.
Xafladda caleemasaarka ee Jubbaland waxaan leeyahay aad baan idiin soo dhaweynaya. Marka hore, asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan u malaynayaa aad baan ugu faraxsanaa inaad tii waftigii ugu horreeyey ee yimaada, taana ay muujinaysa lexejeclada iyo kalgacaylka iyo wanaagga badan ee aad u haysaan walaalihiina reer Jubbaland, inaad nagala soo qayb gashaan xafladda caleemasaarka. Aanan rajeynaya insha Allahu inaan wax badan oo kalena ka wada hadli doono haddii Ilaha yidhaahdo, guud ahaan danta labada dowlad goboleed iyo danta guud ee Soomaaliya labaduba ay khusayso haddii Ilaha yidhaahdo.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa isna dhankiisa ka mahad celiyey soo dhoweyntii loo sameeyey, isagoona sheegay caleemasaarka kadib in kulamo ay la qaadan doonaan mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland, taasi oo ay kaga wada hadlayaan xiriirka u dhexeeya Puntland iyo Jubbaland.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sharaf weyn bay noo tahay, aada iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan maanta nimaadno caasimadda, maxaa la yihahdaa, saldhigga yani dowladda Jubbaland, oon u nimid ka qaybgalka xafladda caleemasaarka ee madaxweynaha Jubbaland. Sharaf weyn bay noo tahay, aada iyo aad baan ugu faraxsannahay, annagoo ka wadna salaan iyo yididiilo iyo farxad ka wadna shacbiga, xukuumadda iyo baarlamaanka Puntland. Aad baan ugu faraxsannahay maatinkayaga. Runtii waxaan u nimid inaan farxadda la qaybsanno walaalahayaga reer Jubbaland, farxaddaasoo ah dhammaystirka dowladnimadii Jubbaland oo maanta dhammaystiran, hadday noqon lahayd baarlamaan, hadday noqon lahayd xukuumad, madaxweyne, dastuur. Inaan dhammaystirka dowladnimada Jubbaland oo maanta saartay dabihii horumarka iyo dowladnimada inaanu la qaybsanno farxadda walaalahayaga ayaan u nimid. Aada iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaana rajaynayaa in sida madaxweynuhu sheegay wax badan aan ka wada hadalno, ama xiriirka labada dowlad ha noqoto ama xiriirka ama yani arrimaha guud ee Soomaaliya ha noqotee. Awalba xiriir wanaagsan baanu lahayn, laakiin maadaama dowladnimada Jubbaland ay gaamurto ee ay saldhigatay, waxaan rajaynaynaa marka xiriir joogto ah ee dhanka haykalka dowladnimo, institutionskuna, inuu noo bilowdo, labada baarlamaan, labada xukuumadood, hay'adaha dowliga dhammaantood, isimada kala duwan, inaanu markaa halkaa kasii wadno kana ambaqaadno, annagoo labayaduba yuuqii u dambeeya uu yahay midnimo iyo qarannimo Soomaaliya. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waana imaatinka iyaduna arrintaas ku saabsanaa, waana mahadsantihi.
Idla Aadan Maxamed, TV-ga Somali Cable, magaalada Kismaayo.